Waxaan ugu baaqayaa Soomaali ay dowlad ma haysataane inay culimada iyo waxgaradka iyo dadka sharafta leh iyo dadka qiimaha leh ay u kacaan dalka. Intaa waxaan leeyahay waa baaqa nabadda. Markaan baaqa nabadeed ka baxo, Xasan waxaan leeyahay, Xasanow dalkani waa ku eeday, Xasanow dalkani waa baabi'isay, Xasanow meel aajidho lama yaqaan, Xasanow 200 oo dowladeed baa dalkiisu keentay. Waxaa dagaal dhacayana adigaa mas-uuliyaddeeda qaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan ummadda dunida daafeheeda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Suldaan Xaqudirir oo wuxuu idin leeyahay dadka ummadda Soomaaliyeed oo meel walba joogto dunida daafeheeda iga daawanaysa, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Soomaaliya waa layna galay, Soomaaliya waa dhunsannahay, Soomaaliya waa hallownay. Soomaalida waxaan leeyahay islaynaysa oo xabadda isla dhacaysa oo Somaliland leh oo SSC leh oo kiilka shanaad leh oo Somaliland leh oo Muqdisho Banaadir leh oo Xawaadle iyo Abgaalka islaynaya leh oo nimanka Sacadka iyo Leelkasaa islaynaya leh oo meel ay joogtaba aa moodo hafqiyaame inuu waddanka ka dhacayo. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, Soomaalinimo u soo noqda, Soomaaliyey midnimo u soo noqda, Soomaaliyey dowlad ma haysataane waxaad u soo noqotaan caqli, in caqliga laga shaqeeyo oo Soomaaliya caqligeeda ay ku fekerto oo Soomaaliya noqoto dad walaalaa oo ehela oo wiilka dhinaca ku dhibanaya, wiilka dhinaca ku dhibanaya, wiil Soomaaliyeed unbaa wada dhibanaya. Ummaddii shisheeye ah oo dalka u soo socotana waxay doonaysaa waa wiilasha Soomaaliyeed oo baaba'aya. Waxaan leeyahay waxaan waxa laga bedelo. Waxaan leeyahay maantada la leynaya hala joojiyo. Waxaan leeyahay habraha iyo dadka maantada oo kiliibada laga duubayo hala joojiyo. Waxaan leeyahay dadka social mediaha oo wareerka samaynaya oo bilaayada ka shaqaynaya wanaag ka shaqeeya. Soomaali maanta anugu waxaan ugu baaqayaa nabad, waxaan ugu baaqayaa wadahadal, waxaan ugu baaqayaa Soomaalinimo, waxaan ugu baaqayaa magac Soomaaliyeed in la doono. Waxaan ugu baaqayaa Soomaali ay dowlad ma haysataane inay culimada iyo waxgaradka iyo dadka sharafta leh iyo dadka qiimaha leh ay u kacaan dalka. Intaa waxaan leeyahay waa baaqa nabadda. Markaan baaqa nabadeed ka baxo, Xasan waxaan leeyahay, Xasanow dalkani waa ku eeday, Xasanow dalkani waa baabi'isay, Xasanow meel aajidho lama yaqaan, Xasanow 200 oo dowladeed baa dalkiisu keentay. Waxaa dagaal dhacayana adigaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Waxaad u qaadaysaa dad raba inay dalkii baabi'iyaan oo dalkii qaata baa hadda meel kuu diraya oo aad gacanta u horsanaysaa. Xasanow xilka iska dhig, waa fashilantay, dowladdii waa ku fashilantay, xilkii waa ku fashilantay, nidaamkii dowladeed waa ku fashilantay, meel ciidamadii waa baabi'isay, dadkii qabiilkaa madaxa isu gelisay. Dowlad laguma odhan karo ummadda Ilaahay xilkeeda u dhig, dhig xilka dhig. Ninku daawanaya iyo nin dowlad kaa sugaaya iyo nin dadnimo kaa sugaaya ma jiro. Xasan intaasaan leeyahay. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan leeyahay, warniyow dalkan belaad ka shaqaysatay, dalkan iyo ummaddan islaynaysa mas-uuliyaddeeda adaa ka mas-uula. Waxaad mas-uul uga tahay ninkii wuxuun ka shaqeeyaa wuxuun meel xun buu ku dambeeyaa. Dastuurkii baa baabi'iseen, dowladnimadii baa ku ciyaadhay, barlamaankii baa waxaa ka dhigtay guri aa leedahay, maqaaxi aa leedahay, saa doonto ka yeelayso. Ilaahay ummaddaa kaa kaxayo. Aadan Madoobe dalka dhaaf. Xildhibaanada qaybe xalaal tahay, qaybina baabaa tahay. Waxaan leeyahay war intiina nafta leh oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay, oo ninka la yidhaahdo Faa'ise Jeyte ka mid tahay, oo Amiir Jeesow ka mid yahay, oo ninka la yidhaahdo rag badan oo fara badan oo xildhibaana ay ka mid yihiin, dagaalama sharaf ku dhinta. Sidaa aad u qaylinaysaan ood Soomaali u doonaysaan, Soomaaliya la isla doono. Qabiil iyo reer iyo kana Abgaale iyo kana Hawiya iyo kana Daarooda iyo waxaa laga baxo, kana Somaliland. Soomaali ha laysla raadiyo. Soomaali intayn cirib beelin oo dalkan cidlo loogu iman, dalka ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco, ha laga kaco fadhiga, dalkana ha la badbaadiyo. Dalku badbaadu u baahan yahay, badbaadu dalku u baahan yahay. Odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, intaasaan leeyahay. Dhallinyarada, saraakiisha ah oo ciidamada ah oo Odawaa ka mid yahay oo rag badan oo qiibale ka mid yihiin.
Waxaan leeyahay waxaan islaynayaa waa wiil Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed xabad loogu dhiibay. Waxa noocaasa haddii aydinaan kala celin karayn oo dhex geli karayn oo wanaag ka raadin karayn, yaan qorya laysugu dhiibin, yaan idinka laydin isticmaalin, idinka yaan magac xumo idiin soo hoyan. Dalakan waxbaa ka haraaya, adduunka waa la kaftamayaa, waa laysu imaanayaa, sidaan loogu jeedi maayo. Siyaasiyiinta meelay joogaanba waxaan leeyahay, dal iyo dibad meelay jiraan, dalka hala badbaadiyo, dalka hala badbaadiyo, hala kaco, dalka hala badbaadiyo, hala kaco, dalka hala badbaadiyo. Intaasi waa baaq nabadeed iyo baaqa aan u diraya dowladda. Dhallinyarada social mediaha oo Snapka iyo YouTube-ka iyo TikTok-ka iyo waxaa isticmaalaya, waxaan leeyahay ha u ololaynina dagaalka. Madfacaan riday balfiiri, waxaanu ku dhifannay balfiiri, waxaanu yeelnay balfiiri, sidaanu hebel u gallay fiiriya. Waxaan arkayay sawirro fool xun oo aad u liita oo aan la daawan karin oo bini'aadanimada ka baxsan oo dad shakhsiyaad oo bini'aadan lagu samaynayo. Waxaa hala joojiyo. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay idin abuurtay ka baqa. Waa maalin Jimcaha 2000, waa 2024-ka maanta oo Jimcaha, bisha oo 27-na. Waxaan leeyahay cimri tegey ceel laguma sugootiyo. Dowladdani waa fashilantay, dowladdani khadkay ka baxday. Waxaa la rabaa dadka shacabka meelay joogaan inay isu tagaan, inay walaala noqdaan, inay wanaag raadiyaan, in sharaf la raadiyo, in ummadda Ilaahay waxa kan ay doonayso oo qorigan belo oo lala ordayo dhulka la dhigo. Isimada waxaan leeyahay, war waa la islaayaa, xabad baa la isla dhacaa, waa la isbaabi'iyaa, waxyaalo badan baa dhaca. Dagaal waxba lagama faa'iido, nabad baa lanas loogu leh. Somaliland hadday tahay, SSC hadday tahay, Puntland hadday tahay, Banaadir hadday tahay, Kismaayo hadday tahay, Galmudug hadday tahay, ha la kaco, ha la kaco, nabad ha la raadiyo, dadka ha la isu geeyo, nabad ha laga shaqeeyo. Belaa inagu dhex jidha, hay-adaha inala jooga oo Xalane jooga oo waxaa la yidhi hadda shaqo kaleba ka shaqeeyaan oo ragga iyo dumarka bedela, oo waxaa la yidhi gabar baa lasoo kaxaynaya, nin laga dhigayaa, wiil baa lasoo kaxaynaya. Waa dhaqan gaalo ay wadwado oo hadda inagu soo kordhaya. Waxaan leeyahay balaayadan ina haysato oo Xalane fadhida, war ha laga tashado. Waxaan Xalane fadhiya ha laga tashado. Nabad laynooma ogola, dadnimo laynooma ogola, islaamnimo laynooma ogola. War aragteen taxriir Suuriya, wiilal culimaa oo wadaaddaa baa qabsaday, shiicadii iyo sunnihii iyo gaaladii kulli way isdhex joogaan. Waa dad Suuriya baa layidhi, nabad ku noolaada, nin walba meeshiisiibuu joogaa. War idinka maxaa idiin diiday inaad Soomaalinimo intaa isugu timaadaan, inaad tidhaahdaan war maxay naga maqan, maxaynu doonaynaa, maxaa dan inoogu jidhaa? Nin siyaasi ah, nimana kan hadda waddanka haysta oo siyaasiyiinta oo Xasan u weyn yahay, habeenkii telefoon bay isu diraan, kulli waa wada hadlaan. Waxa xaabada laga dhiganaya waa dadkii shacabkaa. Ka kaca fadhiga, ka kaca, ka kaca fadhiga. Weliba dhallinyarada wax baratay, gabdhaha, hooyooyinka, odayaasha dhaqanka, waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco. Adduunkan waxaan leeyahay waari mayside waana kaa haro. Waxaa la yidhi haddii guga kuu kordhaa gabow mooyo ku tarin, garaad iyo waayaarag ilaa waxba dhaanto geed. Waa Suldaan Xaqudiriro wuxuu idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.